Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa noo soo noqday jawaabo badan, arday istaahisho. Muxuu ahaa Kofi Annan IGAD Blue Economy, maxaa scholarshipska jaamacaddii Canada oo IGAD lasoo mariyey, oo dadka master degreega ay aadayeen, oo kheyraadka badaha iyo kalluumeysi lagu horumarinayo, tartankii abaalmarinta ardayda dimuqraadiyadda ka shaqeysay. Weli waxaa sii dhiman Future Minds Leadership oo Thailand ka dhacayo. Kan IGADna wuxuu ka dhacay Greek, saa la socotaan. Kan kalena Canada loo aadayey. Waxaasito dhan ardayda markay soo noqdeen, waxaan ogaaday inay u baahan waraaqada inay qortaan. Marka waxaan rabaa halkan kugu tusiyo sida AI-da uga faa'iideysan kartid, inaad af Soomaali intaa ku qortid aa af Ingiriis u bedelan kartid, oo iyada xataa PDF kuu diyaarin karto AI-da, waana bilaash, lacag ma aha. Ina keena ChatGPT. Halkan waa ChatGPT. ChatGPT markaa imaatid, waxay ku leedahay: "Maxaan kuu sameeyaa?" New chat aa leedahay. New chat markaa imaatid, halkaan image markaa sameyneysa ma aha, waxaa kuu soo baxaysaan create image, sawir maan kuu sameeyaa, write or edit, ma waxbaan kuu qoraa mise waa kuu edit gareeyaa mise wax kalea raadineysaa. Halkaan markaad joogtid ayaa waxaa leedahay thesis haddii lagaa rabo, essay haddii lagaa rabo, essay haddii lagaa rabo. Weliba aba badan ay leedahay, korkaan ay ku jiraan oo research iyo essay haddaa jaamacad dhigatid oo lagaa rabo, kaasaa ku qori. Laakiin haddeertaan maxaa rabtaa? Yaa statement letter. Hadda sida ardayda oo gelayso statement letter ama letter of interest waa danaynayaa. Waxaa leedahay write oo af Soomaali xataa aan ku qorno. Waxaa leedahay: "Ii qor warqad aan ku codsanayo, codsanayo, ku codsanayo, codsanayo." Af Soomaali way taqaanaa, way soo heleysaa. Kofi mise Kofi, saasaa loo qoraa, Kofi Annan. Warka waa iska saxey, qofka magaciisa waa iska saxeysaa. Next Gen programka codsanaysa waa inaad taqaanaa. Next Gen Awards 2026 waa inuu ahaadaa. Saasaa u saxiixaysaa. Markaa u qortid magacaygu waa, magacaagana ha gelinin, because muxuu ahaa warka inta la geliyo waxaa lagu tababaraa machine learningka. Maadaama aniga AI machine learning engineer aan ahay, wararkan dhan waa la qaadaa. Haddaadan iska xirin, machine learningka lagu tababaraa. Marka data protectionka looma ogola waxyaabaha qof bini aadam haddaa waraaq u qoreysid ama aa u qoreysid digniin. AI for good ama sharciyada AI-da waa inaa ilaalisaa data protection. Qof isbitaalada iyo dadka ka shaqeeya qofka uguma qori karaan meesha magaciisi, da-diisi, xanuunadiisi ma gelin kartid. Waxay galaan rikoorada machine learning. Magaceygu waa XX aa leedahay, XX hadhow waa bedelanay. Da-dayda waa XX, hadhow halkaasaa XX kaasaa ku bedelanay. Waxaan ahay gabar naafo ah, gabar naafo oo u dada u muxuu ahaa bahalka dimuqraadiyadda u dooda, activista aad tahay dhalinyarada naafada ama dadka naafada ah, dadka naafada ah, dadka naafada ah. Halkaas waxaa gelin kartaa dadka isboortiga ah, gabdhaha isboorti, gabdhaha naafada ah, wiilasha naafada ah, dhalinyarada inay cod buuxa helaan, siyaasadda ku yeeshaan, muxuu ahaa dadka bukaanada ah, dadka mental illnesska qaba, maskax madax madaxa maskax xuquuqdooda helaan. Waxaas dhan laakiin iskuma cunudubi kartid. Wadankan qof project ka shaqeeya, project kale iskuma wado. Disability aan u shaqeeyaa, dadka oo naafada, dadka dhimir kale ana waa u shaqeeyaa ma dhihi kartid. Qofka meeshan wadankan halow ku takhasusa, halkiiaba badan ba aad waxba ka qaban karin. Marka wax walba haya tukaan ah inaad noqoto looma baahno. Hal arrinaa ku takhasusaysa, hal niijaa lahaane weligaaba oo lagu daba raaca dhulalkan. Qishkaasaa idin siinayaa. Saasaa muxuu ahaa wadankan loo kala baxaa. Naafada ah si ay ugu yeeshaan codod, ugu yeeshaan codod, ugu yeeshaan cod siyaasadda, ugu yeeshaan cod caafimaadkooda, ugu yeeshaan cod arrimaha isboortiga, ugu yeeshaan cod muxuu horumarka dhalinyarada. Waxaasaa gelinaysaa siyaasadda. Okay, siyaasadda aan dhahno. Iyo qor letter of interest, letter of interest. Intee kasoo jeedaa? Waxaan joogaa Ama aan ka aasaasay urur saas la yirahdo, aasaasay urur Puntland, Somaliland, Garoowe, Muqdisho, Hargeyso. Aan dhahna hadda Hargeysa aan ka aasaasay, ii qor. Way kuu qoreysaa. Weliba maxaa lagaa rabaa? Marmar foomka wuxuu ku dhahaa 700 oo xaraf ama 500 oo xaraf aan rabaa. Haddii foomka uu wax badan qaadayn, wax badan looma baahna. Waxaa leedahay iigu soo koob 500 oo xaraf. Foomka hadduu intaas ku qoran, meeshaas sitaa taabanaysaa generate. Markay saan kuugu qorto, halkan waa letter of interest mujeeda, copy xaggaasi meeshaas afargeeska copy ka dhahaysaa. Qalinkaanitan waa rewrite, waa ka selection committee-ga. Magacayga anigoo saasa, da-deeda saasta, waxaan ahay activist oo ku base garaysa Hargeysa. Waxaan soo qornaa strong interest, aad inaan u danaynayo Kofi Annan abaalmarintiisa dhadhadhadhadha. Waa ka afsoo Ingiriisi kugu qortay. Halkaasita copy soo dhehaysaa, copy halkaas kasoo dhehanaysa, meesha afargeeska copy kasoo dhehe. Waxaa ku qoranaysaa PDF kaaga ku qoranaysaa, computerkaaga ku qoranay ama WordPress aa ku qoranay. Muxuu ahaa, waa saxaysaa. Halkaas x-ka magacaaga gelinay, meeshaasaa ka saxay. Wax yar hadiga qaldin waa ka saxaysaa. Kabacdi haddaa waxaan fahmi weyso oo adiga ay kugu adag tahay, hoostaana taabane si aa adiga u fahanto oo warkaanita ay kuu qorto balaa u fahanto. Iigu qor Af Soomaali, af Soomaalina iigu qor. Waa kaas, af Soomaaligiyaa ku fahmaysaa wixii oo dhan ay kuu qorto, af Soomaaliga ku fahmay. Halkaasa ka yara hagaajinay. Shaqaa lagaa rabaa, shaqaa lagaa rabaa. Marka muxuu ahaa, saanaa ku qoranaysaa. Essayga researchka horaan u keena, haddana waa idiin keena. Qofkii danaynayo wadankaanitis maxaa laga jecel yahay, maxaa la tixgeliyaa, ilaan dadkan danta nooga xiranta waa dad gaala, si kale u fikiraan, si kale wax ugu qoran yihiin. Waxaasoo dhan oo qisha waa idin siinayaa, waa idin sheegayaa. Resumega xataa waa arkay, CV-yada Soomaalida si badan ay u qoraan. Wadankan taag looma hayo, waqtigaaba ciriiri ku ah. Dadka waa dad wada nervous ah, waa dad kirada bixiyo, waa dad lacagtooda canshuur loo qaato, ayagoo dhanba haaf ay madaxa jug ka wada yihiin dadka Yurubta ku nool ama qurbaha joogo iyo dadka u dhashayba. Hal page oo A4 paper wax ka badan lama qoro CV-gaaga. Mar kastana inaad qortid ma aha laba mastera haystaa, ilaa halkaasaa haystaa. Adiga wixii kaa qusay hadda Kofi Annan haddaa qoranayso, Kofi Annan wixii al aa CV-gaaga kusoo koobaysaa, shaqada aad ka qabatay dimuqraadiyadda. Haddaa caafimaadka wax u dirsan, caafimaadka wixii aad ka qabatay. CV-gaaga waa kala bedbedeleysaa, letter of interest waa kala bedeleysaa, shahaadooyinka badan oo isku wada kor saaraysiin. Is good to be true. Caqli mar wadankaanita qofna laba master kuma qaato, PhD na ciyaarba lagumaba qaataba dhulkan. Marka muxuu ahaa, saas sameeya. Intaas idiin soo duub. Waqti shaqo laga soo baxay, waa la daalan yahay. Waxaan filayaa inaan arday badan oo guuleysto helno. Anigana ila socda, YouTube-kayga subscribe gareeya, follow soo dhe pagekayga. Marba daqiiqadan hay waa idiin soo gelinaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Markay halkaasita marayso oo aad kusoo qorato AI, Gemini AI waa free, ChatGPT waa free. Yacni letter of interest lagaa rabaa. Committeega oo jaamacadaha fadhiisanaya waxaa lagaa rabaa motivation letter. Maxaa kugu soo dhiirigeliyay inaad jaamacaddeena soo dalbatid? Jaamacadaha adduunka dhan way badan yihiin. Su-aalaha ugu badan oo dadka la weydiiye ama motivation letterkaaga lagu soo qoro waxay tahay: jaamacaddeena maxaa usoo dalbatay? Maxaase usoo dalbatay koorsadaa dalbanaysid? Waxaa dooratay engineer, mechanical engineer, dhakhtarnimo, nurseryad ha noqoto, waxaasayto dhan, public administration, computer science ha noqdo. Subjectigaa dooratay maxaa kugu soo dhiirigeliyey? Jaamacadeennan maxaa kugu soo dhiirigeliyey? Waa motivationka letterka. Maxaa kugu soo dhiirigeliyey? Marka warqadaasito oo la qoraayo waxaa lagu eegaa AI detect academical. Waraaqda haddaa jaamacad scholarship u qoranayso lama ogola inaad ku qoratid AI. Marka meel oo inta tan aad soo qaad, markaa saa usoo diyaarsatid, video wuu ku jiraa halkan, QuillBot.com AI la dhahayaa jirto, aan soo duubay. Ku noqo videoyadeeda, raadso. Copy qaadaysaa, waxaan lagu qora meeshaa geynaysaa, qaybta humanize aa geynay, sida dad inuu qoro iiga dhig AI da ahaan far siday wax u qortay. In AI la garta ma rabee, inuu bini aadan qoro iiga dhig, humanize la dhahaa. QuillBot.com aa la dhahaa. Video aan kasoo duub wuxuu yaalaa YouTube-kayga, TikTok-kayga uu yaalaa. Waxaan shaqadan waa shaqo free ah, waa shaqo tabaruc ah, waa shaqo muxuu ahaa howl qaran ah. Ardayda inay isbedelaan oo ay ka baxaan mugdi, ka baxaan siyaasaddan ay ku dhex wareereen oo aan xaqiiqda lahayn, oo muxuu ahaa aysan wada geli karin kulligood, ilaan waddanka dadka ma wada maamuli karaan. Waxaasi tiro fursadahana weligeed way iska jireen. Adeerka iyo awowaha iyo qabiil kasto, muxuu ahaa, ninka aad taqaaniin oo aad ka dambeysiin oo dowladdii hore Soomaaliya Borsi Studio la dhihi jiray way aadi jireen. Ruushka iyo Talyaanigaa na siin jiray, Ingiriiskaa na siin jiray.
Waxaa la dhihi jiray scholarships, waa la aadi jiray. 30-ka sano wax awoowo ama adeer wax idiin sheega ma idan arkin. Dhalinyarada waa kaas. Intaasaa dardaaran idinkaga tegaa. Anigana haddii aad, muxuu ahaa, kor u qaadaan social mediayga, meelo badan aan codkiina gaarsiin karaa, xaquuqdiina idiin soo dhicin karaa. Tabaruc ee halkaan iga tahay, mishaarna kuma qaadano. Codka ardayda, ardaydana awooday ku leeyihiin. Meeshaan guddi baa jiro oo dhalinyarada, gabdho iyo wiilal laga xulay, ardayda ugu tafsan oo waxaan yaqaana, ayagaa go-aanka iska leh. Meeshaan nita custom techna waa wax la wada leeyahay. Tale iyo tawxiidna waa ku leedihiin. Idinkaana maamulkiina iyo codkiina gacanta ku haysto. Kusoo dhawaada. Muxuu ahaa, codkayga haddaa gaarsiin kartiin siyaasiyiinta, hala gaarsiiyo. Ardayda ciriiri badan ay ku jiraan siyaasadda iyo dalka kala qaybsanaantiisa iyo, muxuu ahaa, xitaa hadduu Soomaaliya iyo Somaliland ay tahay, waxay u baahan yihiin in reform lagu sameeyo waxbarashada, in luuqadaha lagu daro luuqadda Ingiriiska si ardayda adduunyada ula tallaabsadaan, in iskuullada.